Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan qaar ka mid ah wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada dalka ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta ay ka socoto sixitaanka imtixaanka macalimiinta oo hore u qaaday Wasaaradda Waxbarashada. Wasiirada ayaana mid mid u dul istaagay guddiga ku guda jira sixitaanka imtixaanka, iyagoona warbixin ka dhageystay guddiga imtixaanka. Intaasi kadib waxaa kormeerka ay wasiiradu ku tageen xarunta ay ka socoto sixitaanka imtixaanka ka warbixisay Xabiibo Cali Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga imtixaanka ahna agaasimaha horumarinta adeegyada waxbarashada.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo agaasimayaashooda guud ayaa maanta waxay nagu soo booqdeen xaruntii lagu saxayay imtixaanaadkii laga qaaday musharaxiinta u tartamaysa jagada macalinimo ee qaada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Soo dhaweyn booqasho kadib ay wasiirada noogu imaadeen. Wasiirada waxaan tusinay habsami u socodka sixidda imtixaanaadka oo meel fiican ama dhexda noo maraayo. Imtixaankaas oo runtii qorshuhu ahaa maalmo in kooban in la saxo, laakiin hadda meel fiican noo maraayo. Wasiirada waxaan la wadaagnay habka u socoto maado kasta, sixitaanka broseska uu soo maray laga soo bilaabo maalinkii imtixaanka la keenay ilaa maanta intuu maraayo, oo ay ku jiraan sareynta imtixaanaadka, sixitaanka iyo data entryga oo isgarab socda. Runtii wasiiradu waxay bogaadiyeen shaqada fiican ee ka socota hoolka.
Kormeerka kadib waxaa warbaahinta qaranka si wadajir ah ula hadlay qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada dalka, iyagoona ku warbixiyay ujeedka kormeerkooda.
Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii saddexaad 2023, waxaanu kormeer shaqa ku nimid xarunta Iskuul Bulisiyo oo uu ka socdo imtixaankii lagu soo qaaday isteedyada 3000 ee macalin. Imtixaankoodii goobtii lagu saxayey ayaanu booqasho ku nimid. Runtii waxay ahayd booqasho oo aan ugu kuurgelaynay qaabka shaqadani ay u socoto iyo imtixaamka qaabka loo saxayo.
Maanta waxaan booqannay xarunta imtixaanaadka barayaasha oo dugsiga sare Iskoola Bulisiya, iyadoo ay wada socdaan wasiiru dowlaha Xildhibaan Nuuro Mustaf Mukhtaar, wasiirada maamul goboleedyada oo dhammaantood iyo dijiyada. Run ahaantii waxaan hal hal u dul istaagnay miiska lagu saxayey imtixaankii macallimiinta. Waxaa halkaa nagu soo dhoweeyey maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda oo sameynaya data entryga.
Waxaan u imaanay halkan inaan kormeer ku sameyno habka imtixaan sixidda. Sidaa ogtihiinba, waxaa la qaaday macalimiin gaarayso, imtixaan laga qaaday 3000 oo macalin oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maaragtay ay qaaday wasaaradda waxbarashada federaalka. Waxaa aad maaragtay ugu qanacnay markaan aragnay habka sixitaanka iyo qaabka broseska uu socdo in guud ahaan uu yahay broses cadaalad ku salaysan.
Kormeerka wasiiradan ayaa ku soo aadaya xilli wasaaradda waxbarashada tartan u qabatay macalimiin oo wasaaradda u qaadanaysa iskuulada waxbarashada dalka. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.